Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, ayaa maanta kormeeraya indhaindhayn u tegay wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug Farxaan Cali iyo wasiir ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug Farxaan Cali, taasi oo ku saabsan shaqada wasaaradda maaliyadda.
Xafiiskan baan soo degnay. Run ahaantii hadda si full ah qaybahii anigu muhiimka ahay iyo mashaariicdii iyo hogaankii wasiirada intaba maaragtay ay si fiican u maaragtay ugu filaaday. Marka dabcan in ma ahan keliya maaragtay muddada 15-ka bilood ah la howlgeliyey waxyihii muhiimka ahaa ee aad aragtay, ee mashaariicda ahaa, ee miisaaniyadda ahaa, ee ahaa iibka ama procurementiga, ee ahaa qasnadii dhexe, ee ahayd qaybtii revenuega ama maaragtay dakhli aruurinta, qaybtii isla xisaabtanka, waxaasoo dhan, qaybtii macroeconomiga, waxaasoo dhan waxa weeye si buuxda ayaa loo howlgeliyey. Waxaan maanta la mid nahay wasaaradda maaliyadeed ee adduunka meel walba ka jirtaba ayaan la mid nahay, qaybaheena dhan kulli way shaqeeyaan. Waxaa intaa kaaga sii daran consultantiyaasha iyo tababarada iyo howlaha aan loo jeedin ee socda ee reformka ah, dib u habeynta maaliyadda ah, systemka sii xoojinaya, isla xisaabtanka, waxaasoo dhan baa maaragtay iyakuna socda. Dabcan inaan marka aan institution ahaan aan u xoojinay xafiis ahaan keliya maaha. Afka Matabaan ilaa iyo afka Hobyo, tuulo iyo geed aan wasaaradda maaliyadda isa joogin oo aysan la taagnayn nidaamkeedii canshuur aruurinta iyo isla xisaabtanka ma jiro. Inaan laami keliya saarana ma aha, waa dhul kasta, meel kasta oo maamulka la gaarsiiy waxaan wasaaradda watan ahaa.
Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug Farxaan Cali ayaa sheegay in si habsamil ay u socdaan nidaamka canshuuraha ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu sheegay in madaxweynaha uu kaga mahadcelinayo maamulkii dhowaan uu u magacaabay magaalada Caabudwaaq, kaasi oo hadda si wanaagsan ula shaqeeya wasaaradda maaliyadda, Caabudwaaqna ay tahay kastamada ugu waaweyn ee Galmudug.
Canshuurta dhagax walba intaan kor qaadnan hoostiis ka firinaa, meel aanu daynay lama arko. Sidoo kale ilaa iyo Caabudwaaq, daqiiqadii ugu dambeysay waxaan wada hadlayna waxay ahayd Caabudwaaq bay ahayd. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, Your Excellency, dadaalka meesha aa ka gashay. Kastamada ugu waaweyn ee waddanka waay hadda. Waxaa ka dhigayna istaraatiijiyada ay tahay ka sokow waa shaqaalihii wanaagsanaa ee maaragtay loo xulay meeshaas. Rag isbaray, marka meeshaas rag wanaagsan baa ka soo baxay. Waxaan aad iyo aad maaragtay weliba haddana maaragtay hadda mid kasii mudan weliba u celinaynaa nidaamkii booliska isla shaqayntiisii aad ka shaqayday, maamulkii cusbaa meeshaas, the Cape of Good Hope maqli jirta, gacanka rajada lahay, gacanka rajada lahay wey meeshaasi. Waxaan rajaynaynaa iyadana sidoo kale inaan Balanba la gaarsiino iyo meel kastoo maarata dhankaas ballaarino, maxaa yeelay tiim xoogan baan hadda ku leenahay. Toos bay wada shaqeeyaan baabuurta dhinacaa maraysa, waxaa Galdogob ka yimaada, waxaa kor maraya.
Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda ayaa sheegay inay ku guuleysteen bixinta mushaaraadka dhammaan qeybaha kala duwan ee maamulka Galmudug, sida mushaaraadka xildhibaanada, kuwa ciidamada iyo shaqaalaha dowladda.
Your Excellency, marka waxa weeyaan nidaamkeena maaliyaddu waa midka systemkiisa uu caalamiga yahay, shaqaalaheenna waa kuwa wanaagsan, isla xisaabtan kale, maalin walbana sii kordhaya. Dabcan Rooma maalin hal maalin laguma dhisin, tallaabo maalin baan maaragtay aan qaadi doonaa, laakiin muddada 15-ka bilood ahaa ee xafiiskani furaa wanaag fara badan ayaan maaragtay wasaaradda maaliyadda gaarsiinay. Waxaa taa markhaati kaaga ah institutionadii aan weligood mushaar la sii jirin. Nin baa wuxuu ugu yidhi, anigu weligay 4 sano mushaar aan ka ahaa meeshan wasiir, hal bil baa mushaar laga siiyey. Ya halkan inta bilood qaateen baad fahmi kartaa. Baarlamaanku weligood hal bil ma gefin. Askartu ilaa iyo 2000 oo ciidan ahi weligood hal maalin ma gefin. Ma garata, on time baan ku bixinaa. Inaan mushaarkooda kale bixin, waxaan bixinaa raashinkoodaan bixinaa, qalabkoodaan bixinaa, inta furan ee nagu furan oo qiyaasi kartaa. Degmooyinka aad iyo aad baan saasoo kale maarata inaan maamul maaliyad uga samaynay. Waxaan ka caawinaa sidii ay maarata ku generate geli lahaayeen ama kusoo saaran lahaayeen dakhligoodii maarata heer degmo.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaradda maaliyadda uga mahadceshay shaqada wanaagsan ee bulshada u hayaan, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay si laba jibaaraan shaqada wasaaradda maaliyadda.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, labadiinaba dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaam bacdigeed, booqashadii maanta aan wasaaradda maaliyadda ku imid iyo shaqada xawgliga ah ee ka socoto waa ka mahad celinayaa. Tafaasiishii dheereyd ee wasaaradda aad iga siiseen sidoo kale waa u mahad celinayaa. Run ahaantii wasaaradda maaliyaddu waxay noqotay wasaaradda ugu dhaqdhaqaaqa badan ee Galmudug muddadii sanad iyo xoogaaga ah ee aan jirnay. Shaqada ay qabatayna ammaanteeda waana soo gaartay, hadday ahayd international iyo hadday tahay localba. Ammaanta guud ahaan waana soo gaartay. Inaad levelkan soo gaarsiisaan oo dadka ka shaqeeya shaqaalaha wasaaradda aad aqoontooda dhistaan oo seminaara loo diro, heerka transparentyga ah, wasaaraddu aysan ka bixin hal shilin oo caddaan aysan ka bixin, account to account tahay oo mataqaanaa wixii oo dhan aad digital ka dhigteen, iyadana waxayna tusinaysaa in wasaaraddu standard ay tahay, la jaan qaadi karta wasaaradaha maaliyadda ee wadanka Soomaaliya ama wadamada caalamkaba ka jira. Guud ahaan waa idinku dhiirigelinayaa shaqada qiimaha leh aad wadaan. Waxaan kaloo idinku dhiirigelinayaa in dakhliga la kordhiyo, qarashkana la dhimo, taasoo ugu sugan Galmudug, ugu sugan guul iyo horumar ugu sugan. Shaqada qiimaha leh aad haysaan meel walbay xaqiiqdii ka muuqataa. Waxaan idinku baraarujinayaa inaad sii wadaan oo halkiina aad ka sii wadaan.
Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee dalka, magaalada Dhuusamareeb.